Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadallo ay sheegtay in dhowaan looga been abuurtay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin hadallo dhowaan ay sheegtay in si been abuur ah lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in ajandooyin u doodaya jinsiga inay difaacaysa, islamarkaana la doonaya in la horgeeyo baarlamaanka. Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hadalladaasi ay been abuur yihiin, iyadoona sidoo kale sheegtay inaysan jirin wax ajanda ah oo ka hadlaya jinsiga, islamarkaana ay u ololeynaysa kaa oo la horgeyn doono baarlamaanka. Ugu dambeyn, Gudoomiye Sacdiyo Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay u sheegtay in la wada ilaaliyo shuruucda dalka, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto tacadiyada loo geysanaya haweenka iyo carruurta yaryarka.
Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen, oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa. Qoomuluudkana meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaay oo ila joogay golaha sidaas.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.